Ama in shilima lagu addoonsado oo shilima lagu adeegsado. In badan oo dhallinyaro ah ayaa laga yaabaa si khaldan in fikir loo geliyo qabyaaladeed. Isbeddelka waxaan xasuustaa abwaankii weynaa ee Gaariyo oo ka hadlayay qabyaaladda. Wax ku dhowi ay shaqalaa yihiin in calooshaada lagugu addoonsado oo xoolahaagii aad lahayd maalin qadadeed lagugu iibsado. Codka musharaxa iyo codka xisbiga. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, u soo dhaweynaya, u bogaadinaya beesha Axmed Isxaaq Toljecle halka fadhida, haweenweynaha, odayaasha, dhallinyaradii, akhyaarta kala duwan. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin, waa idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Beeshan maanta halka joogta ee gelbinaysa xubnaha halkan fadhiya, gelbinaysa ee horena xisbiga uga soo saartay, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Beesha halkan joogta ee gelbinaysa xubnaha halka fadhiya ee horena u soo saartay Xildhibaan Axmed Tima Jilic waa beel mug weyn oo magac weyn oo sharaf iyo karaamo mudan. Waa ka guddoonnay ducadii ay u duceeyeen musharaxa iyo xisbigaba, taageeradiina waa ka guddoonnay. Horena waa laydiin arkay, iminkana insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa, waana iskaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyeynaya. Intaa waxaan uga gudbayaa dadka reer Somaliland oo aan marar hore ugu baaqnay, khudbadaha oo dhanna badan ay ku jirto. Waxaan ugu baaqaynaa isbeddel baan ugu baaqaynaa. Reer Waddan ay hogaaminayaan xisbiga Rajada Shacabka, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaa insha Allahu tacaala inoo hogaaminaya. Xisbiga Waddani wuxuu samayn doonaa isbeddel dhamaystiran biidni Illahi tacaala, isbeddel ay bulshadu ku badhaadho oo nolosheeda wax ka beddelaanu samaynayna. Isbeddel nolosheeda wax ka beddela oo ay bulshadu ku badhaadho ayaanu samaynaynaa. Waxaanu ku sugan yahay, si wanaagsanna aanu ugu faahfaahin doonaa barnaamijka iyaga siyaasadeed ee ayaamaha soo socda lasoo bandhigayo. Waa barnaamij qorshaysan oo diyaarsan oo laga soo shaqeeyey, waana insha Allahu tacaala la wadaagaynaa bulshada. Waxaan dhallinyarada si gaara reer Somaliland ugu baaqaya, dhallinyarada reer Somaliland waxaan si gaara ugu baaqayaa inay isbeddelkaa ka qayb qaataan oo ay dantoodu ku jirto. In badan oo dhallinyaro ah ayaa laga yaabaa si khaldan in fikir loo geliyo qabyaaladeed ama in shilima lagu addoonsado oo shilima lagu adeegsado. Waxaan leeyahay dantiinnu waxay ku jirtaa isbeddelka. Waxaan xasuustaa abwaankii weynaa ee Gaariyo oo ka hadlayey qabyaaladda iyo Soomaalida iyo dowladnimada oo tilmaamayey, isagu uu yacni tilmaamayey. Waxaan kaan u hadlaynay ee u doodaynay ayaa odhanaya: "Madaxweynaha iyaga maxaad ula hadlaysaa? Haddaa madaxweynaha iyaga war adaan kuu hadlayaa yaa tabcaan." Yacni qofkii ayuu cabirayey madaxweynaha doonayay in la yidhahdo isku qolaatiisa oo gaajo baktiyaya. Waxaan dhallinyarada leeyahay, yaan lagu odhani madaxweynaha isku qolatihiina difaac, isagoo ku dulmiyey, adigoo gaajoonaya, adigoo shaqala, adigoo dayacan. Yaan marka labaad adigoo intaaba qaba shilimo maalin qadadeed mustaqbalkaaga lagu iibsan, maalin qadadeed mustaqbalkaaga yaan lagu iibsan. Walaalayaal, markaan caynkaa idin leeyahay, waxaa eegtaan barnaamijka ay soo saartay United Nationku soo saaray 2015-kii ee Somaliland ku qoran programkeeda shaqaalaynta. Wuxuu 2020-kii wuxuu tilmaamayaa in 19% keliya shaqo la isku hadlayn kara ay haystaan, 19% keliya. 80% iyo weliba siyaado ayaa shaqala oo baahan, oo dhallinyaradii iyo waayeelkii aan shaqo haynin.
Iyadoo 81% wax ku dhowi ay shaqalaa yihiin, in calooshaada lagugu addoonsado oo xoolahaagii aad lahayd maalin qadadeed lagugu iibsado ama qabyaalad lagugu kiraysto oo lagu yahaa madaxweynaha isku qolo tihiin, waxaanu leenahay walaal, adigaa dulman, adigaanu kuu doodaynaa. Waxaanu doonaynaa inta aad ka mid tahay inuu isbeddelka Waddani gaadho oo ay nolol ka wanaagsan tamaanta ay ku jiraan gaadhaan. Nolol ka wanaagsan tamaanta ay ku jiraan ayaanu kula doonaynaa. Hiyiga iyo geediga Waddani uu hogaaminaya kaa weeye. Waxaan leeyahay hayaanka aynu u wadno dadka reer Somaliland waa mid aynu kaa kaga saarayno oo doonayno inaynu guri barwaaqaa ku furro insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa isbeddel khayr qaba, annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu isbeddelkaa khayr qaba insha Allahu tacaala aanu ka rumayno oo aanu suurtogelinno. Waxaan ugu dambaysiinayaa beesha Toljecle, labada codba waa idinka doonaynaa. Cid walba oo reer Somalilandna labada codba waa ka doonaynaa, codka musharaxa iyo codka xisbiga, codka musharaxa iyo codka xisbiga. Guul insha Allahu tacaala, guul insha Allahu tacaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.